Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso Marwe Khadiijo Maxamed Maqsuumi ayaa sheegtay inay garab taagan tahay ciidamada qaranka dadaalada hagarla'aanta ee ku aadan ilaalinta dalka. Wasaaraddu iyadoo fulinaysa ballanqaadkaasi waxay wasaaradda gaashaandhigga ku wareejisay hal tan oo kaluuna oo wakiilka ah wasiiru doolaha wasaaradda, Mudane Maxamed Cali Xaga.
Iyo adigoo wasiirkeena Xagaay, waxaan aad uga farxnatanahay maanta deeqda aadna siiseen. Maanta hilibka casaana siiseen, marka xeebteennii keyrka yaalna waana siiseen, waan idinka guddoonnay, waana gaarsiinaynaa insha Allah fadhi kastoo ciidanka oo loogu talagalay leh. Waa mahadsantay.
Deeqdan oo ka turjumaysa sida ay dowladda uga helan tahay difaaca dalka ayaa waxaa si gaara lagu wareejiyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxay aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ciidamada ammaanka ay ka ciyaaraan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo dhan, waxayna muujinaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin adeegooda.
Mudane wasiir, maanta halkan kugu soo booqanay waa fulinaynaa amarkii iyo go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel, laakiin anaka maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan. Waxaana ku bedelnay waxay tahay waa kalluun ama malaay oo maanta ugu deeqnay ciidamada dalka, booliiska iyo militariga, oo maanta dadaal aad u badan oo aad u wanaagsan ay u haayaan dalkii iyo amniga sugayaan. Marka mudane wasiir, naga guddoon hal tan oo kalluun ah oo maanta ku wareejinayno, maadaama bii'adiina u fiican tahay inaan la bedelo, tan kalena ay tahay anigoo ka soo jeedo gobolka Banaadir ama Muqdisho, aan naqaano xeeb oo geelna ma dhaqano anaka, waxaa dhaqanaa kalluun. Marka sidaas awgeed wasiir, maanta waxaa go'aansanay ka wasaarad ahaan inaana barno ciidamada iyo kalluunka muhiimadday leedahay. Marka qofka qofkii geelka keeno muhiimadduu geelka leeyahay u yaqaanaa, qofkiina kalluunka keenana muhiimadda kalluunka ay leedahay u yaqaanaa. Marka mudane wasiir, naga guddoon kalluunkan maanta nagu wareejinayno ciidamada.
Wasiir Maxamed Cali Xaga oo ka mahadceliyey dadaalkan ayaa uga mahadnaqay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo uu sheegay inay gacan weyn ay ka geystaan, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay deeqdan kalluunka ah ee ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay ka qayb qaadanayso daryeelka iyo niyadda ciidamada qaranka.
Macaali wasiir Khadiija Makhzuumi, aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in geelii laga nastay oo xagga malayga loo kacay ama kalluunka. Waana hantida geelo keliya ma lihine, malayguna wuxuu ka mid yahay qaniimadda Ilaahay nagu manaystay ee ay tahay in laga faa'iidaysto oo la barto. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay in ay ciidanka geela laga nasiyo maanta oo ay kalluun maanta loo geeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waa kaa guddoomnay, aad baad mahadsantahay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyadoo fulinaysa falkan waxay ujeeddadoodu tahay inay ku dhiirigeliso bulshada Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka badan ee dalka gudihiisa ku jira, iyadoo si gaar ah xoogga u saaraysa qiimaha uu leeyahay kalluunka, maadaama Soomaaliya ay ku faanto kheyraadka badda. Wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga joogtada ah iyo kor u qaadista dhaqamada mas'uuliyadda leh ee faa'iidada u leh dhaqaalaha iyo sidoo kale deegaanka labadaba. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.